Inaad noqotaan mucallimiin wanaagsanoo kuwo mushaar fiirsanaya keliya aan ahayn. Waa ammaano ardadu, ammaano weeye. Ammaanadan Ilaahay waa idinkula xisaabtamaya. Waa ammaanadii cirkiiyo dhulka inta loo bandhiga ay diideen, markaasaa bani aadamku xambaarto garabka saartay. Waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuulan, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo iyaduna muhim ah midnimada ay muujiyeen bahda waxbarashadu. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay anigu kolleyba shakhsi ahaan, maxaa yeelay far keliyihii fool ma mayrto. Qofku si kastoo u dadaalo, hadduu keligii yahay, wax badan oo midnimada lagu qaban lahay ayaa baxaysa. Mideeda kale, dadku haddii aysan wax isla qabsan, ayna isku shaqo yihiin, waa iscadaaweynayaan. Inay iscaawiyaan oo ay midoobaan ama inay iscadaaweeyaan, labadaasaa soo baxaysa. Ibnu aadamka maaragta qaabkiisu u samaysan yahay sidaas. Si looga nabadgalo marka midaas oo mujtamacii ay waxbarayeenna ay maaragtay ay wax fiican uga qaataan, midnimadaas aadaan ugu faraxsannahay. Weliba waxaan kusii talin lahaa oon tali ahaan anigu ku bixin lahaa, mucallimiinta keliyihii iyaysan midoobina, ardaduna waa inay midoobaan. Maxaa yeele jiilka soo kacaya oo iyaga dhaxlaya waa jiilkii deegaanka u hari lahaa ama maaragtay ummadda u horseedi lahay horumarka waxa la yidhaahdo iyo daryeelka diinka, dadka iyo deegaanka, waana muhim. Marka ardada la isku daro oo la isu geeyo oo loo muujiyo inay dad walaalaa yihiin oo bahda waxbarashada wada ah, mucallimiintii iyaguna sidoo kale isu dheehaya. Alcilmu bayna talaamid yaa la yidhaahdaa, alcilmu bayna talaamid, adduun iyo aakhiro labadaba waa soo wada hoosgelayaan, cilmiga adduunyada, cilmiga aakhirada. Ardadu iyagaa kala faa'iidaysta. Intay macallinka ka faa'iidaystaan waxaa ka badan intay iyagu dhexdooda kala faa'iidaan. Waxay kaloo horseedaysaa mujtamacu inuu isku xirmo. Markay mucallimiintu isku xirmaan oo ardadu isku xiranto, waalidiintuna waa isku xirmayaan, deegaankuna intaas waa ka kooban yahay. Ummad isku xiran oo midnimo leh oo wax isla qabsanaysa oo horumar samaynaysa ayaa soo baxaysa, waana wax qaaliya. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hal noqdo oo dardaaran ah oon rabo mucallimiinta inaan ku leexsho. Dardaarankaasi wuxuu yahay masal carbeeda waxay ahayd, inaan idinku dheereeyana ma ahayn, laakiin waa dul qaada doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, anna aad u dheerayn maayo haddii Alla yidhaahdo. Masal carbeeda waxay ahayd: kullu inaa'in yandaxu bimaa fiihi. Weel walba waxaa laga shubaa wixii ku jira. Ardayga qalbigiisu waa xashi, waa ilma yar oo inta loo soo labisay, loo soo shanleeyey, oo qalbigiisu uu nadiif yahay. Macallimka uu u imaanayo waa fiirinayaa qaabka uu dhaqmayo, waa koobigaraynayaa, waa qaadanayaa, ereyga uu leeyahay waa qaadanayaa. Wakhtiga inta ugu badan ardayga waxaa la qaata mucallimka, waalidkiisu xataa lama qaato. Maxaa yeelay subaxii markii lasoo diray 6 saac la keeno, isagoo daallan hurdow aadayaa, ama bahalkii dhibka badnaayoo lagu leexa jiray ayuu aadayaa. Wakti yar ayay waalidka is arkayaan, laakiin mucallimku waqti badan uu haystaa. Waxaa la rabaa mucallimiintu inay ku fakaraan qayboodaas barbar taalla. Qofku labadaas kama bixi karo: inuu dhaqankiisu wanaagsan yahay oo shareecada Islaamka waafaqsan yahay iyo inuu garab marsan yahay, labadaasoo u dhexeeya. Haddii dhaqankiisu wanaagsan yahay, ardayga dhaqankiisuna waa wanaagsanaanaya, waa wanaagsanaanaya. Makaarimul akhlaaqa waxaa ka mid ah sidqiga, runtaa ka mid ah, oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu maca asaadiqiin. Dadka ahlu iimaanka ahow, waxaad micigooda noqotaan dadka ahlu sidqiga ah. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: ina asidqa yahdii ila albir wa ina albira yahdii ila aljanna. Runtu waxay qofka u horseedaahay gaarsiisaa camalul khayrka, camalka saalixaah wanaagsan. Biriga waxaa la yidhaahdaa ismun jaamicun lijamiici anwaaci alkhayr. Wa ina albira yahdii ila aljanna. Qofku markuu camal saalixa la yimaadana, Ilaahay fadligiisuu jannada ku gelayaa, oo Ilaahay baa sabab uga dhigaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah makaarimul akhlaaq, akhlaaqda wanaagsan oo nabigeennana laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam, aanna jecelnahay mucallimiinta Dhallaanka yarkaa loo aaminay inay ka dul muuqato sabarkaa ka mid ah. Sabarka wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: "Wamaa ucdiya axadun cadaa'an khayran wa awsaca min asabri." Qof ibnu aadan ah lama siin wax ka waasacsan ama ka khayr badan adkaysimaha ou qofku adkaysto, adkaysimaha ou adkaysto. Sabarka inaad ardada bartaan yaa laydinka rabaa oy adinka laftiinna idinkaga daydaan. Waxaa ka mid ah addalaalatu ila alkhayr, in ardayga xisaabta iyo Ingiriiska iyo sayniska keliya inaan loo dhigine akhlaaqda islaamka oo wanaagsanna lagu tawjiihiyo. Maxaa yeelay ardaygu marka uu akhlaaq wanaagsan gurigii kala kulmo oo iskuulkii kala kulmo oo dugsigii iyo masjidkii kala kulmo, arday wanaagsanaa soo baxaya. Ardaygii wanaagsanana arday kaloo wanaagsan ayuu dhalayaa. Waxaa la doonayaana waa mujtamacu inuu hagaago. Marka mucallimiintana waxaan aada u jeclaan lahaa oon ku baraarujinayaa, naftoodana waa u fiican tahay, dhallaanka lagu aaminayna waa u fiican tahay, deegaankana waa u fiican tahay. Arday waa macallinkii, arday waa macallinkii. Marka waxaa la rabaa inaad noqotaan mucallimiin wanaagsanoo kuwo mushaar fiirsanaya keliya aan ahayn. Waa ammaano ardadu, ammaano weeye. Ammaanadan Ilaahay waa idinkula xisaabtamaya. Waa ammaanadii cirkiiyo dhulka inta loo bandhiga ay diideen, markaasaa bani aadamku xambaarto garabka saartay. Waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuulan, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka khayr Allah idin siiyo, waan ku faraxsannahay midnimadiinna. Waxaana rajaynaynaa inay horseedo bahda waxbarashadoo dhan inay midowdo Ilaahay idankiisa. Adinkuna dadaala. Axsantum, axsana Allahu ilaykum, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.